Cabdirashiid Janan waxau dilay maalintoomii maanta inta ka dhaxayda dad 400 ka badan yaa dhimasho iyo dhaawaca. Shacab 20,000 oo qof ka badanaa barakacay. Magaaladii yaa duntay. Dadkii qabiilka ahaay oo meesha deganaay oo reer Gedo waa la isku laayey. Godob weyn yaa maanta reer Gedo dhex taalla oo Cabdirashiid iyo kooxda madaxtooyada Soomaaliya joogta iyo Cabdirashiid Janan ayaa keenay. Khasaaradaas ayaa dhacday. Meeshaasna deked ma leh, bad ma leh, ayraboorra ma leh, webi lama arko, buundooyinkii horay u dumeen. Sida uu dardarta ugu socdo mooshinku ayaadna u jeedaa. Xilka in laga qaado Xamse Cabdi Barre oo la yidhaah Gedo la geeyo oo la yidhaah Jubbaland ayaan madaxweyne kaaga dhigay. Qorshuhu waa intaas. Oo markuu saa soo jeediyaba le dhib male, aan madaxweynaha arrinta ka aqbalno. Waa rag gadan. Haddii kuwan kaloo joogaa waxay ka cararayaan meesha inay ku kala jabaan, haye ay iska leeyihiin. Waxa dib loogu dhigaya arrinta ayaa la baaray, waa la soo ogaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa maqnaay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agoosto oo maanta 12-na, maalintuna ay Talaado tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, haddii Ilaahay idmo, saddex qodob. Qodobka koowaad oon ku hormarayo waxaa weeye, shalay waa ti dagaal weyn oo ka dhacay Gedo, qaas ahaan Buulo Xaawo. Waayahanna waa kii Buulo Xaawo dagaal weyn oo ka socday. Dagaalkaas ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan ayaa niman qabiila oo madaxtooyada Soomaaliya dhex fadhiya yay qoryo u soo dhiibeen, xoogaa ciidanna waa soo siiyeen. Waxay dheheen tagoo xasilinta iyo nabad sugiddaa tahaye, orod meesha la yidhaah Gedo orod baabi'i. Si dadbanaa loo yidhi orod Gedo baabi'i, maamulaa laga dhisaa, orod qabo. Isaga loo sheegay, laakiin orod baabi'iyay ahayd. Cabdirashiid Janan waxau dilay maalintoomii maanta inta ka dhaxayda dad 400 ka badan yaa dhimasho iyo dhaawaca. Shacab 20,000 oo qof ka badanaa barakacay. Magaaladii yaa duntay. Dadkii qabiilka ahaay oo meesha deganaay oo reer Gedo waa la isku laayey. Godob weyn yaa maanta reer Gedo dhex taalla oo Cabdirashiid iyo kooxda madaxtooyada Soomaaliya joogta iyo Cabdirashiid Janan ayaa keenay. Khasaaradaas ayaa dhacday. Meeshaasna deked ma leh, bad ma leh, ayraboorra ma leh, webi lama arko, buundooyinkii horay u dumeen, mashaariic lama arko. Waa meel ay kooxda joogta Villa Soomaaliya hadda ka hor ay cunaqabatayday oo dadkii ku dhammaadeenba oy ku dhiig baxeen dadkii umulihii oo ilaa hadda cunaqabatayntii saaran tahay. Marka Gedo waa gobol qallalan oo qarfo ah. Marka gobol 400 oo qof oo walaalaa dhexdooda in layskula laayo ayadoo kursi beena la raadinayo meel u qalanta maaha. Runtii meeshaas khasaare aada u xun oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ka naxday ayaa meeshaa ka dhacday. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeedna, khasaaradaas weyn oo madaxtooyada Soomaaliya laga soo xawilay oo ninkaa muqaribka loo soo dhiibay oo ninkaa muqaribka uu shacabkii baabi'iyey oo walaalihii dadkii isku ahay uu isku baabi'iyey oo 30 kilomitir waxaan dhammayn nimankii yaryaraay ayaa jooga, ciidankiina meesha joogana waa la isku dhammeeyey.
Dadkii cadowga ahay oo meeshaa jooga ayaa ciidamadii yarkaa laysku dhameeyey. Hadda ka horna waa tii layskula dhameeyey meeshii Raaskambooni oo 1200 Kenya isu dhiibtay, wixii kalena wax dhintay iyo isu dhiibeen meesha, maxay ahayd, Axmed Madoobe iyo Jubbaland isu dhiibeen, waxna waa kuwii le'day. Kooxda hadda madaxtooyada joogtaana waa koox inay dhiig daadido oy shacabka barakicido oy wax bililiqaysata ma ahane, wax kale, wax sharciya niman raba iyo wax sharciya niman ku dhaqma ma ahan. Sharci mar hore iska tuureen. Arfarmaajo soo bax, arfarmaajo soo bax. Maxaa loo waxaa laga loolahay? Maxay ahayd? Waa macnaha niman baahnaay oo maaragtay inay dalka iyo dadka bililiqaystaan u baahnaay oon wax sharciya rabin oo sharci darro u amanaay ayay ahaayeen. Farmaajo markuu ka tegey waxaa dhacday in dalkii oo dhan wax la bililiqaystay, maydkii xataa la bililiqaystay oo qabuurihii loogu dhacay. Waxaan ka tacsiyeynaa 100% dhibaatadii ka dhacday magaalada Buulaxaawo oo Xamar laga soo xawilay. Kollaytana dadka la laayey, cidda godobta ka gashay iyo cidda baabi'da waa yaqaaniin. Jubbalandna waxaan u sheegayaa Gedo, difaaca Jubbaland waa Gedo, waana aada og tihiin waxaad yeelaydiinna. Kollayta adinka inii taallaa, laakiin waxaan kula talinayaa waxa meesha ka soo socda waad u jeediina, ka hortaga ayaan kula talinayaa. Taa markaan ka baxo, waxaa ka yaab badan warar aan helay oo xasaasiya. Waa kii waayahan oo mooshin ka socday magaalada Muqdisho oo Xamse Cabdi Barre laga keenay. Mooshinka Xasanaa wada oo dhaqaale ku bixinaya. Sida uu dardarta ugu socdo moshinku ayaadna u jeedaa. Xilka in laga qaado Xamse Cabdi Barre oo la yidhaah Geda la geeyo oo la yidhaah Jubbaland ayaan madaxweyne kaaga dhigay. Qorshuhu waa intaas. Waa ku celinaa, mooshinka Xasanaa wada, asagaana lacag ku bixinaa, waana wararaan ku kalsoonahay. Wuxuuna raadinaa inuu maarata xilka laga qaado Xamse. Qof kale aamini maayo una aan Xamse ahayn. Xamse inuu geeyo meesha la yidhaah waxaan beentaa haw leeyahay Jubbaland aan ka dhisaa oo Jubbaland cusubaan dhisaa. Xamse inuu qof oo meeshaa madax uga dhigo, qof kale aaminow maayo ilaa Xasane. Xasan ninka la yidhaahna doorasho qof iyo codahu qabaan ma jirto, waa been. Sow 2 sano ugu darsa lahay, waayo waxa u gaabagaabayna dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. War waxa aan dhigaa waxa ku dhex jiraa waa xodogaalnimo, ka faa'iidaysta oo wax ku qaybsada. Qodobka kale oon gelaya waxa weeye, 90 habeen ayaan hadlayay. 90-kaba waxaan lahay, war Xasan waa ini khayaamaa, qolada samata bixinta, war waa ini khayaamaa, war ka jooga, war ka la fadhiisanina, war ha u teginina. Afka laysaga shuba Xasan. Xasan nimanka samata bixinta ayaan rabaa inaan xodogaalnimo siiyo. Xodogaal maahane, Xasan nimana meel u fadhiya oo kooxdiisa ku ciyaaro isku sawiray leeyihiin. Wax alla waxa oo hadba meesha marka habeenkii lasoo alifo yaa subaxdii Xasan la soo fadhiisana, asoo leeya 20 cashay igu dara, raggaygiiya iga kala maqan oon isku jiidaa oon la tashanaa. Ragna madasha u ka dhex samaystay, tira ka afar nimoo la yaqaan ayaa madasha ku dhex jirta oo markuu saa soo jeediyaba le dhib male, aan madaxweynaha arta ka aqbalno. Waa rag gadan. Hadda kuwan kaloo joogaa waxay ka cararayaan meesha inay ku kala jabaan, haye ay iska leeyihiin. Waxa dib loogu dhigaya arrinta ayaa la baaray, waa la soo ogaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa maqnaay. Cabdiraxmaan markau yimaado kuwan waa ka takhallusnaye, si uusa berri mucaarad isagu u noqon oo uusa dhihin anugu arrintaas kuma jirin, Inaan wax ka soo baxayna waan ogaay, oo meeshaa ninkaas uusan xoogaa CV ah uga helin arrinta dib loogu dhigaayo. Doraad markii Cabdiraxmaan afka isaga shubay oo Xasan isku sawiray, yaa Xasan yidhi: "Wax alla wax aan yeelaa ma jiraan ee iska kala taga." Laba guddiyaa la sameeyey, labadii guddina waa ismari waayeen. Wax berri laysugu soo laabto oo caduna ma jiraan. Xasanna waxau dhahaa, haddiiba hataa berri laysu tago, martial law waan ku jiraa, dagaalaan ku jiraa, arrinta dib noogu dhiga. Hadda doorasho ma dhici karta, mid dadban iyo mid qof iyo coda midne. Aan nimankan waddanka soo qabsada aan iska riixne, tuutaha gashada ayuu dhahaa. Xasanna berri isagoo tuuta, hataa hadday isu tagaan, isagoo tuutihii wata ayuu soo fadhiisanaya. Warkayga dadku ma qortaan, laakiin gadaalay ka ogaadaan. Siyaasadda waxay u baahan tahay xodogaalnimo. Qof aan siyaasadda xodogaal u ahayn ama aan kooxda dhagarqabayaasha xeeladahooda iyo maaragtay dhagartooda aan aqoon way ku qatalmeen. Nimankan waa qatalmeen. Inay la shiraan ma ahayn, inay u tagaan ma ahayn. Aniga markay shirka qabanayeen rag ka mid ah ay soo wacay, "Kaala oda Soomaaliyeed imaaday," dheheen. Lagama yaabaan inaan anugu rag birqalaxa oo iska qamaama ma dhex galayaan idhi. Anugu oda Soomaaliyeedaan ahay, shaqana kuma lihi, lagamana yaabaan idhi inaan anugu shirkaa ka qayb galo. Sidaanaana malaynayo, waayo rag madaxtooyada ka tirsan yaa shirkii laga soo buuxiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkaas ayaa kaarkiisii lagu xogtay, kuwaana horaa loo baabi'iyey. Cabdiraxmaan waxay ahayd marka uu Xamar tegey inuu yidhaah: "Waryaada, war anugu niman yahow waan maqnaay, waxaana lama socdo, idinkaan la socone. Ninkaa haddau xal ogol yahana ordaha ka soo dhammeeya, haddausan xal ogolayna ordaha u tagoo kasoo taga," inuu yidhaahayeed. Saasay ahayd, inuu hor fadhiista ma ahayn. 2-0 ayaa kulligood la diray. Cabdiraxmaan oo ugu dambeeyey aan 2-0 la diray. Maanta Cabdiraxmaan waxau soo dhigay waxa ay sheegayaan doorasho qof iyo coda maahane, waa qof iyo qori. Yaydii ayaa markaas ku qamaamtay oo aflagaado iyo caay ilaa ma xishoodaane, wax ma gartaane, ma gartaan. Ninku fekerkiisa ka hadlaa ma gartaane. Nin walba isbaaraha meel u taalla. Waxay isleeyihiin marka Cabdiraxmaan hadlaba isbaaradaadii ayuu kaa dumiha. Wax dowlad la yidhahna Soomaaliya kamaba jiraanba. Dowladnimadu waa sharci. Haddaan sharciba la rabin oo shacabkii la baabi'iyey oo la bililiqaystay oo la barakiciyey oo qabuurihii wixii ku jiro maydka ahay banaanka lagu daadshay, iyadoo qabuurihii maaragtay risaaqad laga raadinayo, oo ciidamadii yaraay ayadoo Shabaab hor fadhiyo, ayaku ciidamadii yaraay shala Raaskambooni la iskula laayey, Gada la iskula laayey, meel walbana Shabaab soo qabsaday, wax la haayaana aysan jirin. Hadde waxa weeye dowladu ma jirto, wax sharciguna ma jiraan, dowladuna ma jirto. 300 maraana ku celiyey anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, hogaamiyaha u dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kacdo, wax la sugaa ma jiraan. Nimanka maamul goboleedyada maqan oo sida Puntland iyo Jubbaland iyo nimanka sida Somalilandna iska badbaadiya. Yayda soo qamaamee oo Xasan ku hor ordaa. Xasanna waa fashilmay, dowladna ma rabiyo, sharcina ma rabiyo. Ilahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Ilahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Hogaamiye nasaba oo sharaf leh, oon colaad qabin, oon cuqdad qabin, oon sida kuwaan cuqdad iyo colaad iyo bililiqa rabin, Allah naga soo gaarsiiyo. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Waxaan ku dardaarmay, war Soomaaliya gacmaha isqabsada, Soomaaliyana Ilahay imtixaankaa ka dulqaado. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahu Soomaaliya imtixaanka ka dulqaad. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dar.